Yurub iyo Maraykan markii Soomaalidu galeen, xijaabka ayaa calaamad u ahaa. Dadkii kaloo muslimiinta ahaa oo ay u tageen xijaab ma xiran jirin, laakiin markay arkeen gabdhihii muslimaadka ahaa oo Soomaalida ahaa oo xijaab xiran, ayay bilaabeen inay xijaabkaa xirtaan. Marka calaamadiinu lagu yaqaanay hadaa ka tagno oo mujtamacaadkii kale ku biirno, dhibaato badan ayaa lala kulmayaa. Amarkii Ilaahay uuna amrayna waa laga tegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunyadan noo keenay inaa isaga caabudno. Waddadaa ku caabudi lahayd iyo axkaamtii iyo shuruudiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo waadixiyey. Waxna Ilaahay nagama qarinin. Adduunyo qofkii khayr shaqaystana waxa uu helayo wuu u sheegay, qofkii shar iyo dhibaato shaqaystana waxa ka horeeya oo lagu abaalmarin doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo waadixiyo, waa noo soo bandhigay. Maanta muxaadaradan waxay ku saabsan tahay arrin aada mujtamaca Soomaaliyeed ugu itilaysan yahay, markii la fiiriyana ammaan u ahaan jirtay mujtamaca, laakiin maalmahan dambe sidii social mediaha ay u soo badatay oo u faaftay, wacyigii diintana uu hoos u dhacay, alamru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkarna inuu zuulaba ku dhow yahay, waxa aada u faafay gabdhihii qayb badan oo ka mid ah inay xijaabkii dhigtaan. Xijaabkaas oo gabdhaha ka ilaalin lahaa in la dhibaateeyo. Maalin kasta waxaa maqalnaa gabar baa la kufsaday, gabar baa la dilay, gabar baa saa lagu sameeyey. Markii aad mujtamaca dhex geshid ama aad fiirisidna, waxaa arkaysaa wax badan oo dhibaatada ka mid ahba gabdhaha inay ka imaanayso. Waxaasna waxa keenaya Ilaahay suu sheegay subxaanahu wa tacaala, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, ayuu Ilaahay. Gabadhu haddii xijaaban tahay oo asturan tahay, nin kuma dhaco inuu dhibaateeyo, iska badaaye inuu xataa fiiriyo ama uu la hadlo, lianna wuu og yahay qofkan inaysa gabadhaan inaysa ahayn gabadhii uu doonayay. Marka gabadhu haddii xijaabka soo dhigato oo isa soo carfiso oo waddada ay raggu marayaan la marto oo ragga baabuurta ku jaamgarayso oo garabka ku qabato, bajaajta la raacdo nimanka horay xataa, waxaa imaanaya fitnadii inay faafto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkuu soo dejiyeyna laga tago. Amarkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam in uu gabdhaha muslimaadka ah iyo gabdhihiisa iyo xaasaskiisaba amro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, suubanihiyow, qul liaswaajika, waxaad u dhahdaa gabdhahaaga oo xaasaskaaga ah, wa banaatika, gabdhahaa dhashay, wa nisaa'i almu'miniina, iyo dhammaan dumarka mu'miniinta i dhaleen, yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Jalaabiibtu waa waxa hadda aan xijaabka u naqaano, oo waxaa loo baahan yahay shuruuda inuu leeyahay, oo maro weyn oo waasica, jidhka aan ku dheganayn, qurux aan lahayn, culusna oo aan khafiif ahayn inay tahay ayaa loo baahan yahay. Taas ayuu Ilaahay wuxuu yidhi ha isku raariciyaan oo korkooda ha ku raariciyaan. Caaisha radia allahu canha oo arrinkaas ka hadlaysa waxay tidhi: Ilaahay ha u naxariisto gabdhihii muhaajiraadkii hore ahaa, markuu Ilaahay soo dejiyey walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, maraynkoodii suufka ka samaysnaayoo qaaliga ahaa ayaa intii jareen wejiga iyo madaxa saarteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaal wuxuu ku leeyahay yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Waxay ku fasireen gabdhihii saxaabiyaadka ahaa in ay jidhkoodoo dhan qariyaan, sida la tilmaamayo.
Gabdhuhu isha keliya ayay, hal il keliya ayay banaysan jireen, inta kale waxa moodaa tuka socda, sida gabdhaha ay tilmaamayaan saxaabiyaadka. Gabdhuhu waxay samayn jireen markii ayagoo soconaya rag iyo waddada la soo maraan, dharkooda ayaa waxay ku dhegi jireen derbiga, oo derbiga ayaa wuxuu ku reebi jiray dharkooda calaamad, ragga carar iyo ka cararaya. Haddana waxaa arkaysaa waddada haddii gabar kaa hor timaado, inaa adig ka leexatid mooyaane, wallahi inaysa kaa leexanayn, wax yar mooyaane. Toos ayuu kugu soo soconaya, inaa adig ka leexatid mooyaane inaysa ayadu kaa xishoonaynin oo kaa leexanayn. Marka waxaa loo baahan yahay xijaabkaas in dib loo soo nooleeyo. Gabar xijaaban oo yar haddii la arko, ma Soomaali ayaa la dhihi jiray. Yurub iyo Maraykan markii Soomaalidu galeen, xijaabka ayaa calaamad u ahaa. Dadkii kaloo muslimiinta ahaa oo ay u tageen xijaab ma xiran jirin, laakiin markay arkeen gabdhihii muslimaadka ahaa oo Soomaalida ahaa oo xijaab xiran, ayay bilaabeen inay xijaabkaa xirtaan. Marka calaamadiinu lagu yaqaanay hadaa ka tagno oo mujtamacaadkii kale ku biirno, dhibaato badan ayaa lala kulmayaa. Amarkii Ilaahay uuna amrayna waa laga tegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo aada u adkaynaya ragga iyo dumarka inay kala fogaadaan, wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Gabdhaha muslimaadka ah ama Nebiga sala allahu calayhi wasalam hadaa weydiisataan cunto, rasuulku wuxuu yidhi: fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Xijaab ayadoo uu niin dhexeeyo wax weydiista. Waa waxa saa looga hadlaya waa gabdhihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo u dhaxay oo atharu nisaa'i alardi ah. Marka gabdhihii kale xaggii joogaan? Waxaa loo baahan yahay in uu qofku aada ugu dadaala arrinkaa, ninka ragga ah. Dumarkana waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaataan. Iska daa inay badneeyaan meelo kale oo jirka ahe, wejiga xataa waxaa loo baahan yahay in la asturo.